Soo jiifaa bambo faraquu geliyaani.
Taliyihii magaciiskaas?
Salmaan ee bambaa ku dhiftay, waana kasoo tegay amiirka.
Halkay ku dishay?
Waxaa ku dilay meeshaan Jambuluul. Xal lamana waa soo socday, haddana ciidanka xoog dalkaas kusoo dhiibay.
Oo dhigli meeqa camal ku weerarteen?
Waxaa ku weerarnay 500.
Maleeshiyaadka inta aad ku jirtay maandooriyaal ee isticmaala ma jiraa?
Haa.
Haye.
Karaam doolkaa ka mid eh. Ninkiis qarxiyaan waxaa la duraa cirbadda, asi dhanba maqan joogaa laga dhigaa. Stiilaas ku fadhiisa hallaa meel hebel tag. Marka gaway yartan xabadda bilaabeen anig, kuwa oo xabadda galane karaam doolee ku shaqeeyaan.
Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Garabkeyga waxaa fadhiya waa mid ka mid ah maleeshiyaadka arxanka darna ee khawaarijta ah oo isu soo dhiibay xoogga dalka, gaar ahaan guutada sahlaatanaad ee Kungaar ee boolis military ayuu isku soo dhiibay. In ka badan 12 sano ayuu ka tirsanaa jabhadaha maleeshiyaadka arxanka darna ee khawaarijta ah, balse wuxuu go'aansaday inuu mar kale dadkiisa dib ugu beero. Marka hore magacaa ku bilow.
Xuseen Maxamed Bashiir.
Xuseen, halkay ku dhalatay?
Waxaa ku dhashtay Ilwaay Soos.
Haye, goormay ku beertay maleeshiyaadka khawaarijta?
Anoo 9 sano jir aa ku biira.
Halkay ugu beertay?
Ceelasha biyaha.
Haye, yaa kugu tashkiiliyey?
Maxamed agu tashkiiliyey.
Maxamed, halkay isku barteen Maxamedkaas oo kugu tashkiilinahay?
Caseeyaa meesha kaa hebel.
Haye.
Asaa meesha marka wuxuu meesha xil saarnay oo shitaari waa dhaaniyo, waxaan ka deg diinta u dagaalam, gaaladana la jihaadeena oo tashkiiliyey ninkaas raaca marka.
Haye, halkay joogto markuu kugu tashkiilinahay?
Ceelashaa joognay.
Haye, markaa tashkiilin kadib waa raacd marka?
Waa raaca.
Okay, waxaad faahfaahin naga siisaa tababarka ugu horreeyey iyo meesha lagu qaaday, bal faahfaahin naga sii.
Tababarkii ugu horreeyay waxaa ku qaatay Jilib.
Haye, meeqa camal dhameedeen?
Waxaa dhameen 300.
Haye, okay, markii meeqa maalina ku jirteen mise meeqa bilood?
3 bilood ku jirnay.
Haye, okay, tababarka waxyaabihii lagugu siiyey maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid eh qaabka oo dagaalka u gelaysid, qaabka afjarka iyo qaabka ku dhacayo, wax walba waa nala soo dhisaaday.
Haye, okay, markii tababarka laidin soo xiray, weerarka ugu horreeyey iyo dagaalka ugu horreeyey?
Oo Dhegle.
Yaa?
Oo Dhegle.
Oo Dhigle. Okay, oo Dhigle meeqa camal ku weerarteen?
Waxaa ku weerarnay 500.
Haye, 500 ku weerarteen. Okay, bal qaabka u dhacay bal faahfaahin naga siiya weerarkaas.
Qaabka oo dhacay, kuwa anakana wateen oo horjoogyaasha asqaldeen.
Haye.
Markaa meesha galnay waa geli weyna kow, markii dambe oo rogaal celiska ah gali rabno waa noola kala bax meesha dhammaan oo baneeyba.
Haye.
Markaa saasuu galnanay afarta koone xabad nuu bilaawtay, jikaan nuu daaray.
Haye.
Kobtii maaragtaa ka dhacday.
Haye.
Dib u soo laabanay muwaaraga, dib uu soo laaban talsnaayo.
Haye, maalintaas weerarka aa qaateen ilaa meeqa idiga meesha igaga dhimatay?
7 aa madaxa looga jiro.
Yaa?
70.
70 ee madaxa looga jaray. Kadib markii halkaasi waxa waaye aad geli weyseen oo ka soo laabatay?
Gabaa ka dhaana.
Haye.
Aniga waa liisoo wareejiyey halkaan iyo Jambuluula liisoo bedel.
Haye, dagaallo kale oo kaga soo qayb qaadata ma jiraa?
Haa.
Haye.
Jicibo iyo Beerayawaal iyo Balcad.
Haye, Balcad weerarka ugu dambeeyey miyaa?
Weerarkuu dambeeya waayo oo suuqa Balcad gudaha ka dhacay.
Haa, haye.
Waa ku dhaawacmactay.
Bal waxaa faahfaahin ka siisaa dagaaladii Beere Yabal iyo Jacuw halkaas aad la gashay, yaa kula gashay halkaas weerarka?
Halkaas waxaa ula galnay Macaawisley.
Haye.
Iyo waxaa ula galnay ciidamada xoogga dalka.
Haye, okay, khasaaro noocee ayaa halkaas ugu gaaray marka?
Khasaare kaliila waa nuu gaaray, waa nula soo naqday diyaarad, wax walba waa nula garaa, waxba ma nula yareysan.
Haye, bal waxaa faahfaahin naga siisaa maleeshiyaadka inta aad ku jirtay maandooriyaal ee isticmaala ma jiraa?
Haa.
Haye.
Karaam doolkaa ka mid eh.
Haye.
Ninkiis qarxiyaan waxaa la duraa cirbadda.
Kan isqarxinaya?
Haa.
Haye.
Asi dhanba maqan joogaa laga dhigaa.
Haye.
Stiilaas ku fadhiisa hallaa meel hebel tag. Marka gaway yartan xabadda bilaabeen anig.
Ha, okay, nimanka isqarxiyo macnaha cirbada la siina?
Cirbadaa la duraa.
Haye.
Kuwa oo xabadda galane karaam doolee ku shaqeeyaan.
Ayuu karaamadool aan cunin?
Ma geli karaan xabad.
Okay, marka dagaalada kugu adkaa oo adi aad ka soo qayb qaadatay?
Dagaalka uu adkaaya waxay dagaalkan oo Odhegle oo uu indho xumana arkay.
Haye.
Saxaabtii dhamna meesha ku go'day.
Haye, okay, markii laga soo gudbo Beerayabaal iyo Jucuub, Balcad, meesha kugu dambeysay oo laydin keenay muxuu ah, halkee?
Waxay ahayd meeshaan hadda ka soo goostay Basar gadaasheeda.
Haye, okay, in aad soo Okay, in aad soo goosato maxaa kugu kalifaaday shakhsi ahaan?
Jambuluul. Waxaa uu kalifay Horjoogihii isqabanay. Waxaa lagu bedela oo dhahay Sabiib iyo Caanoole. Meeshaa saaxibad ka socotaa, xoojinaa lagu geeyaa. Oo ma aadi kariyaa dhahay, meeshaasna ma socdi. Hadda ada kula shaqey karo waa kula shaqeeya, haddii kale maana saa isku xali karaa isku xaliyaa.
Haye, marka ujeedka iyo sababta Jambaluul idinkan maxay tahay?
Weeraro intaa ka qaadano oo Balcad iyo Hiilweyn iyo aa ka geysano.
Ayaa laidin keenay. Meeqa camal dhameedeen?
Waxaa dhanna adi 500 waaya.
Yaa?
500.
Haye.
Oo cabdibilayaashooda waxoo dhan u dhammaystiran.
Haye, marka halka weerarka lagu qaado marka waa laidin sheeg waa Balcad, waxaa layidhi Hiilweyn waay. Haye.
Marka dambe waa isfahmi weyne, taliyihii soo jiifaa bambo faraquu geliyaani.
Taliyihii magaciiskaas?
Yaa.
Magaciis?
Waxaa la magaciisi Salmaan.
Haye. Okay, markaad bambada ku dhufanayso sababta kuu kalifto maxay tahay inaad disha asaga?
Waxaa go-aan waxaa qaataba ama wax dil ee meeshaan ka fako ama adaha lagu jara waxna jar.
Haye, okay, marka aad dilayso yaa meesha la joogo?
Staafkiisaa la jooga, waana ka dhacsanaayeen. Saddexaa soo joogto, ana ka mid ah saddex kuwa. Lixda kale noo jiiftay. Labada kale koowa aa maraba. Markaa taliyaa u galaan bambaa ku dhifto, waana kasoo tegay amiirka.
Halkay ku disho?
Waxaa ku dilin waa meeshaan Jambaluul. Xal lamana waa soo socday, haddana ciidanka xoog dalkaas kusoo dhiibay.
Okay, markii aad soo disho kadib maxaa dareentay shakhsi ahaan?
Farxad iyo reereen, dad badan oo taako ku ahay, masaakiin badan oo baadi jiray oo buud kula tumi jiray. Hadda waxaasoo dhan aqabadaa ka qaadaba meesha aqabado badanaa ka tagan. Marka sidoo horena ma aan ragga gabaadkooda waa sii dhaca. Waxaa dhihi lahaa marka walaalihii intay iska soo goostaan oo xoog dalka ay ka mid noqdaan, waxba u dhaama male. Marka baasha yaalina tegin ee soo laabta aa dhihi lahaa, alaasoo sheegi lahaa.
Adig wax balwood ah oo aa isticmaali jirtaa inta meesha aad joogto?
Aa, xashiishka caawi jira.
Haye, xashiishka macnaha xashiishka xagga lagama ogole, macnaha inta kala jirta?
Beeraha oo ka baxaanbe waxay hubka iyo risaastii ku gataanba waa beerahaas.
Xashiishka waay.
Ayakaa abuurta.
Macnaa yaa abuur marka? Yaa u abuura?
Amiirta ninka meesha haysto waxaa u abuurayo dadka deegaanka oo xoogga lagu haysto oo lagumaadayo.
Kuwaas abuuraya. Marka
kuwaasaa suuqa geeyayo, lacagtana amiirkaa ka qaadayo.
Macnaha marka adinka ma lidin ogolyahay inaad xashiishta aad cabdiin oo waxa waaye aad
Waa isxeeladeeyen.
Yaa?
Waa isxeeladeeyen.
Ha, macnaha waa lala Haye, marka adiga xashiishkaas maxaa kale kugu heli jiray?
Bes.
Yaa?
Bes.
Haye.
Iyo marmar waa sigaara helayo.
Okay, adiga yaraantaada waxbarasho ama dhanka diinka ha ahaata ama dhanka maadige, macnaha labadaas qayb, macnaha waxma barato weli?
Wax waa bartay, ani qur-aanka camaa ka gaaray.
Haye.
Iskoolna dugsi hoose anoo koowaad maraya uu baxaba. Oo raggaana oo maskaxda dham ii degay ay ka raaca.
Markii laga soo gudbo waxbarashada waa soo qaadatay, ma jiraa tababarka marka laga soo gudbo waxbarasho ahaan kutuba lidii akhri jira ma jiraa?
Kutubahaas waa la akhri jiray, laakiin anu waa ka boojeesnaa, nin 24 saaca bad ku jiro leayaba. Anina gadaal muu fiiri jirin.
Sax, maxaa liidin sheegi jiray marka?
Ya.
Idin khudbeeyaa oo kale maxay idin sheegi?
Markii noola khudbeeyayo waxaa noo dhihi jiray meeshaas murtidiina ku jirto, gaalaha ku jirto, intaa madax kasoo oo kasoo jirtiin oo afjarkiin kusoo guuleysatiin. Awaamarinaa nala siiyaa. Marka afjarka kusoo guuleysan wax awaamarin oo nala siiyayo male, xabadale nala buuxiya, nin kastaba difaaciisoo xiraa. Howlgalkiisoo sugaa.
Okay, marka duulaanka la qaado waxaa laidin sheegaa in aad abaalmarin laidin siinayo. Wax abaalmarin ma jira markaas? Yaa?
Bishan $30 nala siiyaa oo lacag kaash.
$30 keliya? Macnaha $30 ma ku qanacsaneed marka?
Ma ku qanacsaneen, laakiin xoogaa nula haysta.
Okay, dhalinyarada adigu kale midka ah maxaa halkan fariin ku diraysaa?
Waxaa uu diri lahaa intay iska soo laabtaan oo dalkooda iyo qarankooda ay difaacaan. Nimankaas waxba maniitirayaan dhihi lahay.
Okay, amiiradii adiga kusoo xukumi jiray Owdhigloo kale hadda dib ugu laaban, meeqa halkaas ku baqtisay oo khawaariij ka tirsanaa?
Waxaa ku baqajisay shan hor joogay.
Haye, oo xilligaas
Oo dagaalka hogaamiyeysa. Madax loo jaro.
Haye, weerarkaas Awdheegle wax fala celina oo dhanka maleeshiyaadka ah khawaarijta ah?
Way ka bixiyeen dhowr mar intay isku laalaabtaan ay ku dayeen, waa geli waayeen, markii dambe gacan ay ka taageen.
Haye, okay, ugu dambeyntii goormay ka soo goosatay Maleeshiyaadkan oo aad ka soo tagtay?
Ani xali 6 saac.
Haye, marka yaa isku soo dhigtay marka?
Ciidamada xoogga dalka.
Haye, marka ciidanka halka inay degan yihiin kuu sheegay adiga?
Halka intay degan kalobaardiyaa banaanka ku arkay.
Haye.
Gacmaha taagay, ninka walba oo fadhiya isku dhiib.
Haye, okay, sidee kula dhaqmay marka gacmaha taagtay oo ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan guutada 63aad ee gacanta ku dhigan, sidee kula dhaqmay?
Si wanaagsan, waa lii soo dhaweeyey, waa lii sharfay, badaraa lii siiyey, biyaa lii siiyey, aad iyo aad.
Haye.
Waa aniga qabaa.
Okay, hooyo aabba nool yihiin?
Wallaahi ma ogi.
Yah?
Ma ogi.
Wax war kamaysid? Goorma kugu dambaysa hooyo aabe?
Anoo waxaa jira ugu dambeysay 9 sano.
Haye.
Duurkaasaa u galaaya, haddaan duurka soo baxa.
Hooyada magaceed?
Khadiijo.
Khadiijo ay?
Khadiijo Abubakar Maxamed Saalax.
Aa la yidhahdaa. Haye, aabbane?
Maxamed Bashiir.
Maxamed Bashiir la yidhahdaa. Markii ugu dambeysay ta ku ogeed?
Ee Hodan ay degnaayeen.
Hooyo aabba halkaas degnaayeen. Okay, intaad duurka aad ku jirtay wax taleefana ah oo aad ka haysay oo xiriir ma jirin?
May, taleefanada ma la ilaaliyaa, diyaarada ka cabsayaan.
Haye, okay, hooyo inta aad maqnayd iyo aabe lama hadlin?
Ma la hadlin.
Nolol iyo geerin wax kama ogid? Haye, yaa kula dhashay walaalaha?
Markaa aniga ka tegaya lixaayeen, waa anaa weyna.
Macnaa adaa ugu weyneyd. Haye, okay, waxaan kaa rabaa markaad ceelash biyaha aad joogtay oo casiya aa ahayd, intaa usoo hoyi jirtay?
Waxaa usoo jiray markaas derbi jiifaaya.
Yaa?
Derbi jiifaaya, meesha la qaraabaa, meesha la jiifaaya.
Sax.
Marka dambe nimankaana way afduubtaba.
Macnaha haddii hooyo aaba noolaayeen, macnaha adiga xilligaas ma caasi waalideyn ahayd, macnaha caasi waalideyn kaga faa'iidaystay nimankaan?
Haa.
Yaa?
Haa, duurkaa gal.
Haye, mar haddii hooyo aaba nool yihiin, darbi baa noqoto, caasi waalidnimo ayaa meesha ka muuqato. Macnaha ayagana caasi waalidnimo wax kaga faa'iidaystay marka. Yaa?
Haalaasay u qaldeen.
Haye, ninka ku tashkiiliyaadku ma joogaa?
Waa dhinta, afjarka oo dhiig lagu dhinta.
Yaa?
Afjarka oo dhiig lagu dhinta.
Haye,